Waxaan ahay milkiilaha bartaani aad iga daawanaysid. Waxaan rabaa inaad igu dhiirigelisid subscribe, like, share, comment si faceyga wax ula qaybsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Axmed binu Sirin wuxuu ahaa ganacsade iyo caalim noolaa wakhtigii taabiciinta. Imaamkani wuxuu ahaa imaam aada uga dadaala faafinta diinta Islaamka. Sidoo kale wuxuu ahaa nin ganacsada ah, aada loogu yaqaanay deegaankiisii. Maalin maalimaha ka mid ah, asaga oo ku sugan xaruntiisii ganacsiga, ayaa mid ka mid a shaqaalihiisii u yimid. Wuxuuna ku yidhi imaamkii, mid ka mid a fuustooyinkii malabkii waxaa ku dhacay dooli. Markaas ayuu ku yidhi imaamkii, dhammaan fuustooyinka hala daadiyo. Fuustooyinkaasi waxay ahaayeen ku dhowaad 600 oo fuusto oo malab ah. Maadaama dooliga uu yahay xaaraam, imaamka wuxuu go'aan ku gaaray in la daadiyo dhammaan fuustooyinkii malabka ku jiray. Markaas ayaa lagu yidhi, waa maxay sababta? Markaas ayuu yidhi, sababtu waxay tahay lama yaqaano fuustada uu ku dhacay dooliga. Maadaama dhammaantooda laga saari karin fuustadii uu ku dhacay malabka, wuxuu go'aan ku gaaray inuu daadiyo 600 oo fuusto oo malab ku jiro. Maalintaas wixii ka dambeeyey, imaamkii wuxuu noqday nin faqiir ah oo wuxuu ku biiray dadkii faqiiriinta ahaa. Maalin maalimaha ka mid a, dadkii ganacsatada ahaa ayaa waxay ugu yimaadeen gurigiisii, waxayna ku yidhaahdeen, waxaan kugu ta'siyeynaynaa dhaqaale burburkii kusoo gaaray. Markaas ayuu yidhi, aniga uma baahni wax ta'siye ah, sababtoo ah dembigaani 40 sano ka hor ayaan ka galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa iyo wakhtigaani waan sugaayay, maanta ayay noqotay maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga jaasiin lahaa. Markaas ayay ku yidhaahdeen, waa maxay dembigaasi? Markaas ayuu ku yidhi, 40 sano ka hor ayaa nin faqiira oo waddada socda ku jeesjeesay. Waxaana ku yidhi, adiga oo faqiira maxaad u nooshahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantana wuxuu iga dhigay qof faqiira. Haddaba qisadaani waxaynu ka qaadanaynaa cibri qaadasho. Dad fara badan ayaa ku jeesjeesa walaalahooda waxba aan haysanin. Dad fara badan ayaa u maleeya adduunkani in ayaga keligooda u xiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddii maanta kuu kala kacsan tahay, dhowr bilood kadib waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faqiir kugu dhigo. Ninkii daraad adiga aad aynaysin waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhigo nin taajir ah. Adduunku waa iska sidaa. Waxaa lagaaga baahan yahay dadka walaalahaada ah inaadan u gefin. Waa inaad mar weliba walaalahaada gacmahooda aad qabsataa. Waa inaadan yasin dadka. Dad fara badan ayaa maanta markay noqdaan dad taajiriin ah, dadkii asxaabtooda ahaa, qaraabadoodii, qof weliba way goynayaan oo waxay leeyihiin, aniga lama socdo dadka noocaas oo kale ah. Isla weynada waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisadaani waxaynu ka qaadanaynaa cibri qaadasho. Imaamkani wuxuu ahaa nin taajir ah. Ugu dambeyntina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay nin faqiira. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa inuu sidaas ku yeelo. Dad fara badan ayaa maanta waxay dadka ugu booteeyaan cilmiga ay leeyihiin, ganacsiga ay haystaan, dhaqaale ay haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu imtixaamaya. Waa inaad fahamtaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaalahaasi wuxuu kuu siiyey inuu kugu imtixaamo. Qofka faqiirka ah asagana waxaa faqiir loogu dhigay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamo. Labadiina waxaa la rabaa qofkii shukrinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrino. La in shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrino, Ilaahay waa noo siyaadinayaa. Ilaahay wuxuu nooga dhigayaa dad nolosha qeybaheedii kala duwan u hagaagsan tahay. Balse waxaana laga baahan yahay oo keliya inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrino. Walaalayaal, muuqaalkani meel fog gaarsiiya si dad fara badan uga faa'iidaystaan. YouTube-kayni subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waxaan ahay milkiilaha bartaani aad iga daawanaysid. Waxaan rabaa inaad igu dhiirigelisid subscribe, like, share, comment si faceyga wax ula qaybsado. YouTube-kana meel fog hala gaarsiiyo. Waxaan rajeynaya muuqaalka muuqaalkiiba markaan gaarno in YouTube-keeni isbeddel weyn dhinaca koreenka subscribe-ta, like-ta, share-ta, daawashada inuu isbeddel ku yimaado. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Intaan muuqaalka muuqaali aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.